Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah. Alxamdulilah, waa Ilaahi subxaanahu watacaala iyo mahad u sugnaatay ka badbaadiyey walaalaheenii Turkiga inqilaabkii lala damacsanaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan siday u garab istaageen walaalahu Turkiga. Ducada iyo hambalyada iyo waxaa ka dhacaya Facebook waa la yaacay. Sawirka ma garatay madaxweynaha Turkiga, sawiradii calaamadoodii yaa la wada saarsaartay. Waa si wanaagsan weeye. Dadka qaar xataa xal dhan waa soo jeedeen, wax seexday waa yaryaxay. Waa si wanaagsan. Waxaan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed dad fiicfiican weeye Soomaaliya runtii. Waxay rabaa inay u mahadceliyaan Turkiga abaalka uu u galay. Waad ogtihiin, waddooyinkii buu noo dhisay, dekadihii buu noo dhisay, eeraboorradii, guryo ma garatay aada u yaabayso quruxda iyo magaalada Muqdisho ka dhisteen. Waxa weeye waan u mahadcelinaynaa, inkastoo haddana 70% dhaqaalaha meelaha kasoo baxa iyagu ay qaataan, anagu 30 keliya aan leenahay. Haddana waan mahadcelinaynaa, waxba dhib ma leh, waxba dhib ma leh. Taasi waa taas. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego xal wixii dhacday laba arrin waan ka qaadanaynaa. Horta midda koowaad, ummadda Soomaaliyeed inay isku duubmi karto oy ul iyo dirkeed noqon karto. Maxaa yeele xalay ummadda Soomaaliyeed arrinkii Turkiga ku midoobeen oo isku wada raaceen, oo Turkiga waa garab istaageen dhammaantood, looma kala harin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeennana waan u midoobi karnaa oo dalkeenna ma garata waan garab istaagi karnaa. Ducaa haddii aan lahayd, nin walba wuxuu u qaban karo dalkeena waan garab istaagi karnaa. Midda xigta, shacabka Turkiga waxayna bareen in dullinimada iyo ma garata aysan ogolaan. Xalwa ka dagaalameen taangiyadii aad aragteen weynankoodii hor istaageen. Annaguna walaalayaal waan hadduu Alab qadarkeeda leeyahay, waxaa weeye dulli waan hor istaagi karnaa, waan hor istaagi karnaa. Intaa u dhaafin maayo. Salaamu Allah calaykum.